Risaalo waa idiin mahadcelinayaa. Saa ogtiinba muddo 25 beri camal shaqaaqa ayaa ka jirtay degmada Luuq. Maamulka degmada Luuq iyo maamulka gobolka oo hadda aniga aan joogay ka joogay degmada Luuq iyo maamulka degmada intaba waxaan ku jirnay xal nabadeed. Laamaha amnigana waxay ku jireen xal nabadeed. Xaqiiqdii madaxda Jubbaland arrintaas aad bay uga hadashay. Saad ogtihiinba dagaallo hore waa tii meeshaan ka dhaceen oo dad lagu laayay shacab ah meesha lagu laayay. Waxa layna waxay ahaayeen dad, maxaan ku rahdaa, qayb askar ay ka tirsan tahay, qaybna ay shacab yihiin. Dadka ayaga ahaa ilaa lix qof ay ahaayeen, dad bay hore u dileen. Waa tii maxkamad imaaday, madaxweyne ku-xigeenkaa yimid, dad xildhibaan iyo wasiiraa yimid, xal nabadeedaa la qaatay, maxkamadiyaa timid. Dadka ayaga ahaa oo dambiilayaasha oo lasoo eedeeyey oo maxkamadii ay soo eedeysay inay imaadaan waa diideen, yurku ay iska joogeen. Dadka ayaga ahaa waxay sameeyeen, way soo degeen degmada Luuq ayagoo ciidamo fara badan wata. Waxay goosteen magaaladay, go'doon ka dhigeen, xabaday kala daaleen. Hadda saad og tahayba lix qof oo shacab ah oo xabado ayaga ay rideen ay ku dhaceen ayaa hadda degmada ku sugan. Laba askari oo waardii meel ka haysay xabado ku dhufteen ayaa ku sugan oo dhaawac ah. Marka waa loo dulqaadan waayey laamihii amniga, maxaan ku rahdaa, dadkii halka joogiba, dadkii burcad ahaa oo ayaga ahaa. Waxaan go'aansanay in, maxaan ku rahdaa, xal laga gaaro. Xalka asaga ahana way diideen, ayadoo ciidankii uu degan yahay, maxaan ku rahdaa, rugihii iyo ay kala joogaan ay saaki shali. Saad og tahayba waa tii nabadeyn ay ku galeen madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sabeyn waatan la kala qaatay oo nabad, maxaan ku rahdaa, lagu baaqay. Way diideen arrinta ayadaheed. Iyadoo arrintaas ka duulaya waxay sameeyeen weeraray soo qaadeen xali markay tahay 10-ka saac. Hadday mar weerar soo qaadeen, haddii cid u fadhinaysa ma jirta, waxaana laga qaaday tallaabo sharci ah. Waxayna ahayeen niman burca. Haddana magaalada waa laga saaray insha Allahu tacaala. Inta ku dhiman kartana way ku dhimatay, inta ku dhaawacmi kartana way ku dhaawacmatay. Haddana magaalada 100% waa seef. Shacabka degmada Luuq ku suganna dhammaan waxaan u jeedinayaa waa nabadgelya magaalada. Wax culays oo ka jira ma jiraan. Shacabka beeraha waa diriireen laleeyahay, maxaan ku rahaa, wax dhibaato udhexaysa ma jirto. Dadka shacabka way joogi karaan, nabadgelya ku joogaan. Maamulka degmada maamulo, maamulka gobolka maamulo, intaba, maxaan ku rahdaa, si nabadgelya shacabka ku joogayaan. Waxaan u jeedinayaa insha Allahu baaq nabadeed. Ragga laga saaro burcadda ahna iyo dadka ayaga ahna insha Allahu tacaala kuma soo laabanayaan magaalada, dib dambena uma soo noqon doonaan. Aad iyo aadaan umahadsan tahay.
Waa garta, waa garta. Laakiin guddoomiye, dagaalka saakay ka dhacay Luuq waxaa la leeyahay waxaa u dhexeeya maleeshiya beeleed iyo weliba qeyb ka mid ah ciidamada mas-uuliyiinta xilalka ka haya degmada qeyb ka qaatay dagaalka. Bal dadweynaha ay ku maqlayaan, bal arrintan faahfaahi.
Walaala, dadka ayaga ah ee gudoomiye ku-xigeenka degmada ninkii ka ahaa ayaa hogaaminaya ciidankaas. Gudoomiyihii Yurkud ayaa hogaaminayay. Waxaa hogaaminaya nin Isaaq Qor la yidhaho, siyaasi ahaa oo maamulka gobolka hadda ka hore ka tirsanaa. Marka raggaas waa shacab maysan ahayn, dad ciidamadii iyo maleeshiyaadka hore ay ahaayeen. Waxaana tillaabo markay soo qaadeen ka qaaday dadkii degnaa degmada Luuq amnigana ka ahaa. Maxaan ku idhahdaa, tallaabo sharcigaana laga qaaday.
Marka guddoomiye, ma waxaa leedahay dagaalka beeleedkii ee ka dhacay Luuq waxa uu isku bedelay weji kale oo hadda dagaalka waxa uu noqday mid u dhexeeya maamulka ciidamada maamulka degmada Luuq iyo sidoo kale kooxa aad ku tilmaamtay in ay yihiin kuwa markaasi nabaddiid ah?
May, haddii qasay buu wadaan soo maha. Maamulka gudoomiye ku-xigeenka qas buu wadaa, maxaan ku rahdaa, asaga iyo dhammaan inta lamidka ahaydba, maxaan ku rahdaa, qas bay wadeen. Amaba, maxaan ku rahdaa, beeshiisa ha raaca ama ciidanka ha aruursada. Ciidanka uu hadda meesha ku aruursaday wuxuu ahaa ciidan beeleed, laakiin ciidankaas waa ciidan dagaal galay, maxaan ku rahdaa, dhibaatana magaalada ku sameey la wada og yahay. Waxaana laga qaaday tillaabo sharci ah. Waana qasab mar haddii magaaladii maalin kasta lasoo arbisaya, dadka la laynaya, magaaladii gantaalo lagu ridayo, hoobiyaal lagu garaacaya, in la difaaca magaalada waa lagu qasban yahay maamulka degmada. Insha Allahu tacaala ragga ayaga ahaa waa laga qaaday tillaabo sharci ah. Laamaha amniga oo halkaa joogo way ka madax banaaneen, laakiin xaqiiqdii ciidan is-abaabule oo ay leedahay ayaa tillaabadaas qaaday.
Waayahay, khasaaraha ka dhashay dagaalka saakay ka dhacay Luuq ma soo gaarayaa shacabkana? Maxaa saameyn uu ku yeeshay?
Walaal, ninka haddaa laga saaray magaalada, weli lama tira koobin waxa khasaare oo meesha ka dhacay, laakiin dad shacab ah oo khasaare oo dhibaato dhaawac uu soo gaaray way jiraan, laakiin dadka diriray weli lama soo koobin khasaarahooda iyo, maxaan ku rahdaa, iyo dhibaatadooda. Laakiin ciidanka, maxaan ku rahdaa, degmada hadda ka howlgalay oo deegaanka joogi khasaaradiisa waa yarta.